Inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, nin kaste oo cadaalad ka sugayo Xasan, waxaad ogaataa Xasan hooyadiis iyo aabbihiis ayuu u cadaalad fali waayey. Waxaan ula jeedaa waxaa weeye, nimankan Xawaadle waa ree abtigiis, reerka uu ka dhashay oo maanta xilkii ay ka hayeen dowladda. Adduunka waxaa ugu xun baa layidhi ninka adoo dhaawac ah ku dhibibtira, ninka adoo xanuunsan kugu digta, ninka adoo liita kugu digta oo ku dhibaateeya. Ninka raggaa maalinka uu jilicsan yahay, maalin aan la taaban qofka, wax kasta uu kuu galo iyo wax kasta uu ku geystay ayaa jirta. Xasan marka Xawaadle xilal fara badan buu ka qaaday, taliyayaashii oo dhan buu ka qaaday, taliyasaadyadii buu ka qaaday, wasiiradii, wax allaala wixii nacfi ahaa oo ay hayeen, xataa waxbarashadii buu ka bedelay. Meel walbe oo ay joogeen oo macno leh Xawaadle waa ka ilaaliyey. Wuxuu uga ilaalinaya mataqaan, taliskii nabad sugiddana waa ka cayriya, weliba iyagoo dagaal ku jira. Furimihiina waa u soo baneeyey oo reerkiisa waa ka soo xaraysta oo argagixisadii baa haysata. Aadan Yabaal iyo deegaanadii beeshiisu lahayd ciidankii dowladda oo joogay Xasan waa soo celiyey, beeshiisiina ka soo cararuu yidhi. Nimankii iyo argagixisadii baa iswajahaya Xawaadle. Haddana halkii wiil oo dowladda ugu jiray oo ay saadka ka qaadi jireen oo dhaawacyada ay u geyn jireen oo ay ku qaylin jireen oo dowladda ay ka shinsanayeenna waa beddela. Sidaan anigu aaminsanahay, nimanka argagixisadaa oo la dirirayo iyo Damjadiidba Xawaadle hal miday u yihiin. Waxaanan Xawaadle ka doonaynaa, dadka Soomaaliyeedna ay ka sugayaan waa jawaab. Xawaadlana waa aqaanaayoo dadka afka ka hadla maaha, xabadday ku roon yihiin. Inay jawaabaan oo maan to maan u jawaabaan ayay ku wanaagsan yihiin. Waa ka suurtowdaa Xawaadle in macawisleydooda iyo ciidamadooda intay diyaariyaan inay Muqdisho qabsadaan, Xasanna filada ay ka soo saaraan. Awooddaas iyo baawurkaasna Xawaadle waa leey. Laakiin waxaan leeyahay, Xawaadlow, nin aamusan hooyadiis baqadisay, nin aamusan hooyadiis baqadisay. Xasan dhagartiisaan rabaa inaan idiin sheego. Maanta adinkoo Xawaadlow dagaal ku jira oo wiilashiinnii ay dhiigbaxayaan, kuwo kale ay isbitaallada ku jiraan, argagixisadii ay weerar idinku tahay, furimihii la idiin soo banneeyey ayaa halkii wiil ahaa oo xilka idinka hayeyna si kibira xilka looga qaado isagoo furinta jooga. Waxaad ogaataa oo kale, maamul goboleedyada hadda muddo dhaafka ah, sababta uu Xasan muddo dhaaf ooga dhigay mataqaanaa? Maamul goboleedyadan la leeyahay iska jooga, mataqaanaa sababta loo leeyahay iska jooga? Xasan wuxuu og yahay haddii maamulada doorasho gala la yidhaahdo in maamulka Hirshabeelle oo ay beeshiisu hayso oo nin Abgaala uu maanta ku fadhiyo oo in adeerkiisa inuu ka wareegayo, Xawaadle xaq u leeyahayo nin Xawaadle ah inuu ka soo baxo maaragtay Hirshabeelle. Intaasuu ka diriraya si aan marka Xawaadle aysan u dhihin madaxweynihii baa nala dhaafiye, doorashadii oo dhan baaba la joojiyeba. Sababta hadda dad badan baa waxay aaminsan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu maamulada u leeyahay doorashaha qabanina, isagaa muddo kororsi raba. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka qabyaalad badan oo ka xun Xasan ma jiro. Qabyaaladda heer waxay ka gaarta, adinku waxaad leedihiin muddo kororsi buu rabaa. In Hirshabeelle ka wareegto ayaa oga daran inuu hal sano muddo kororsiga helo. Xasan wuxuu ilaalsanayaa xilkiisana waa ilaalsanayaa, Hirshabeellena waa ilaalsanayaa. Waxaan leeyahay Xawaadlow, baraaruga, baraaruga oo dareema cadowgiinna dhabta ah waa Damjadiid. Sidaa isaga dhicin lahaydeen maanta maalin aad ka xuntihiin. Sanbalooshe markii uu hadlayey muxuu lahaa? Wuxuu lahaa ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka rabnaa inay dagaalada aan ku jirna ay nagu gacan siiso, dowladdaannu ka rabnaa. Dowladdii way ku gacan siisayoo taliyihii nabad sugidday ka qaada si aysan saad u helin, si aysan dhaawacyadooda daryeel u helin. Aadan Yabaal iyo deegaanadii Xawaadle ku hareeraysnaana argagixisadii bay ooga baxeen oo difaaci baa looga baxa. Hadda marka waxaa isfiirsanahaya Al-Shabaab iyo Xawaadla isfiirsanahaya. Waxaan rabaa marka Xawaadlow.
Ninkaanu sababta uu muddo kororsi ugu sameeyey maamulada oo uu leeyahay doorashaha qabanina ee iska jooga uu u leeyahay maamulada, waxaa weeye in uusan ka wareegin xilka madaxweynaha Hirshabeelle. Ninkaanu madaxweynaha Hirshabeelle uu ilaalsanaya. Waxa uu u leeyahay maamuladu yaysan doorasho qabane ha iska joogaan, waxa uu leeyahay madaxweynaha Hirshabeelle ayuu Xasan ilaalsanaya. Xawaadlana kama warqabo. Keligiisna Hirshabeelle doorasho yaysan qaban haddii la dhaho oo aan maamulada kale lagu darin, dee dadku waa ogaanayaan moogta. Laakiin annagu nin wax fahansan oo siyaasadda iyo khiyaanada iyo waxaan dibindaabyada annagu waa ka dherag. Annagu nin Mareexaanaan ahay, reegadaan ahay. Dulmi fara badan buu Xasan noo geystay. Hubkii buu naga qaaday, ciidamadii buu naga soo ceshtay, kuwa yagii buu meelaha ku laayey, cunaqabatayn buu na saaray, dhibkaasoo dhan waa noo geystay. Ninku dhibi jirayna adaa dadka u yaqaan. Marka waxaan leeyahay Xawaadlow, Xasan si toosa ayuu la macnaha hebel waxaa la yidhi wuxuu fali lahaa waa falaye, wixii lagu fali lahaabaa dhiman. Xasan wuxuu fali lahaa waa falay, ee waxaad ku fali lahaydeen ayaa dhiman. Dadka Soomaaliyeedna waa og yihiin. Mahad Salaad awal maxaa lagu bedela? Shaqa xumaa lagu bedela, sooma? Ma shaqa xumadii ma laga soo qala? Ma buray ahayd shaqa xumadii shalay lagu cayrshay Mahad Salaad? Ma buro ku taallay bay ahayd oo laga soo qalo inta isbitaal uu galay oo laga soo daweeyey oo la leeyahay ninkii waa fiicnaadaye meeshiisa hala geeyey miya? Shaqa xumadii shalay lagu cayrshay ma nuuc kaluu noqday? Maxaa qof kale loo keeni waayey? Macnaha adinka macne uma lihidiin. Halkaasaan oga gudbayaa qodobkaas.